Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda dalku uu ku sugan yahay ee uu geliyey madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland guul taariikhi ah oo ballaadhan oo 30 sannadood ummaddan ay sugaysay, sixir barar, sarrif barar, niyad jab, kala faq, qabyaalad, dagaal, isku dir, eexo iyo balaaya ay kala qaybisay ay ku jirtay oo ay ku samirtay oo keliya inaan ilaahoodu qadinaynin. Waxaa haddaba aannu ku samirray kuna aakhiro seegnay arrinkii halkii ugu wanaagsanaa markii aad gaadhsiisay ee aad guul taariikhiya soo hoysay. Guusha taariikhisi iska sheegasho maaha. Shacabka Somaliland waa shacab goba, way ku soo dhoweeyeen gurigaaga ilaa iyo madaarka. Arrinka keliya lagu farxay la sugayey buu noqday. Laakiin arrinkaagaasi wuxuu u baahan yahay gacan adag, wuxuu u baahan yahay in sharciyan loogu hawlgalo, wuxuu u baahan yahay inaan afka laga odhanee addinka laga idhaahdo. Khudbaddii ugu wanaagsanayd intii xilkaad hayse baa tirisay. Aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Rajo kale annagu dalku kumaannu hayna, intaad maanta keenta baannu haynay. Intaa kulba ay yar oo meel ka yimi uu nagu afbaranayey. Maxamed Abiib eediska aad geysay eed u heelisay, ee Axmed Muumin Seed aad wasaaradda beeraha geysad u helisay, intuba dhakada kaaga xaartay, ee haddana uu xildhibaan maanta ka yahay golaha, ee wuxuu doono uu ku hadlayo ku caytamayo. Hargeysa oo shacabkeeda ah baanu bilaa camal ku nahay oonu joognaa. Maantase wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay tii hore noqonaynin. Nin walowba ku talagal, isqarxin iyo dil iyo dhagar baa ka dhici doonta haddii aan sida ummaddu rabto ana u dhicin. Waxaa la yidhaahda xasaaraddu heer bay leedahay. Waxaa la yidhaahda madax bannaanida saxaafadduna heer bay leedahay. Madaxweyne, in operation kasta ood gaadho saxaafad xadkeedii ka baxday oo aan adduunyada ka jirin oo Xamartaa ay ka hadlayaan aan ka jirin aad siisay in ay barnaamijyadeeda baabiyaan doobay u yeesheen. Saab TV Axmed Mire ninka waraystay Kayse Axmed Digaalo weeye oo Maxamed Xasan Boosh warayse ku yidhi. Bilaa editing buu ahaa, su'aala muu lahayn, dabshid buu ahaa, dagaal lagugu bilaabay buu ahaa. Albaabada in laysugu dhuftay ahayd, ina kana la xidho. Afar inan oo calool xun oo u haysta inay fiidiyoga yar wax ku rogi karayaan ayaa jooga. Waxaa igu maqaalaa in la xidhay Kayse Axmed Digaale, laakiin uu damiintay ninka la yidhaahdo Maxamed Baarjeex, taliyaha CID da. Waxaan leenahay, haddaad qabyaalad ku damiintay, dee kuwa kalena ku sii wada daa. Waxaa ku xigay MMTV, saaxiibkay Maxamed Cabdi Ilig. Maxamed Cabdi Ilig, madaxweyne, waxaan loo dafirayn ilaa ololahaagii waxaan isku haysanay wuxuu ahaa waddaniyadda iyo xisbigaaga, laakiin igamaad helin. Isagii baa heel kala helay, isagii baa jaaniskaa helay, isagii baa siduu doonoo hadlay. Annagu waabanu shakino, waxaanu isnidhi halmalaa odaygii qabyaalad hoose u dhilayaayoo daynimada adeer buu yahay u daaya. Annagii baaba shakinayba, waayo waxaan ku godob galay ee aan ku shaqo waaye ee aan ku tegey waxa ahayd wararkaagii buu ahaa. Waxba kumaan helin, taageeruu ku helay, wuxuu doonuu sameeyey, waa la xidhay, waad sii daysay, halkii buu ka bilaabay, wuu kula joogay Hargeysa. Dee annagu waabanu shakino, waxaanu isnidhi nimadan iyo adeerkood isku daayaba, dee malaa hoos baa loo socdaa, kor looma socdee. Faysal Cali Sheekh ka ugu doqonsan xilaad u magacaabatay buu ahaa. Jaanis buu ka helay xukuumadihii Kulmiye. Wargeyskii yaraa ee Jamhuuriya uu qorqorayey ayuu tii Siilaanyo kaga helay xil. Haddana adaa u magacaabay xil bilaa xisaaba, xil bilaa kadabataga, aan cidna la lahayn, agaasimo aan cid beddelin, reshuffle kastana aan ku jirin. Maynu ku wada socon karannaa qabyaalad hoose oo islaanta iyo eddaa iyo islaanta iyo habaryara waddankana kuma shaqaynayo. Madaxweyne, guul taariikhiyaad gaadhay, waannu kugu taageerray, habeen iyo maalin baannu hadlannaa.
Xil annagoonu haynoon xoolana u hayn ayaannu saa kugu taageeranaa. Dadka yagii wakiilkaannu kugu nahay ay sidaa kuugu foogan yihiin. Nin keliyoo weli beesha ka soo jeedaannu ka soo jeedno oo af xun kugu yidhi aanu jirin, haddana aana kuu dhandhamayn ee kuwa kaa hooseeyo oo muxuu ahaa aad la kala dhilayaa ay dhabarka kaa jabinayaan. Madaxweyne, arrinkani arrin la dhayalsan kara maaha. Arrin guul taariikhiya baad gaadhay. Haddii laakiin afkuuna kaa ahayd, waxay kaa noqon doorashadii Faratoon ee lagugu foodhiyey, waxay kaa noqoni arrin aad ku fashilanto haddii aan xukuumaddaadu gacan bira ku qaban oo aanay qof kasta oo arrinka ka hor yimaada aanay gacan bira ku qaban. Arrinkani arrin dood ay saxaafaddu gelin karto maaha. Waa masiirkii ummadda Somaliland, waa waxaannu sugaynay, waa waxaannu u samirray, intaan ku bidaaraysanay, ubadkaygii ku dhalla, annagii ubadkaygii isugu soo gaadhnay aqalka. Soo godob nagama gelaysi, madaxweyne, markaa in maalin walba tuuggii iyo aygii uu siduu doono u hadlo oo uu haddana ku helo fasax. Xasaanadda maxaad u taqaan, madaxweyne? Ma jiro qof xidhan koodh bira oon rasaastu karini. Maxamed Abiib maalinba si noola hadli maayo, halkaa ka daawan mayno, agtar noo noqon maayo, aduuna noo dayn maysid. Heer buu leeyey, xeerraalinta ha looga yeedho, ina ka yar ha la xidho. Ninkii kale arrinka gala xeerraalinta ha looga yeedho, ha la xidho. Ciidanka boolisku ha shaqeeyo. Sirdoon baad leedahay, waan mahadinanaa. Sirdoonkaas hawshiisu wuu wataa, hoostaan kala soconnaa, ha shaqeeyo. Ciidan booliisoo 30,000 oo askari aad haysataa hadda ha shaqeeyaan. Arrinkanaad soo gashay waa inaanu kugu dhiman uu si sharafla ku dhammaado. Maxaa dood loo gelin waaya? Soomaaliya waxay ku jirtay ilaa Siyaad Barraa bixiyey muxuu ahaa saldhigga Berbera oo Ruush siiyey oo Maraykan siiyey. Kii kale ee muxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke Kismaayo bixiyey. Kii kale aygiiyo Farmaaja afar badood bixinayey. Maxaa taayada dood ka dhigay? Adigaa dood ka dhigay, jilaaca xukuumaddaadaa dood ka dhigay, waxaaga oon hadal dhaafsanayn baa ka dhigay. Kaa socon mayso, madaxweyne, hadday saa noqoto. Waxaan leenahay arrintaasi intaa wakhtiga taageeradeedu socoto aan ku barbar taagannahay. Arrinkan annagu waan ku dhimanaynaa. Arrinkan golaha hadduu yimaadana wallaahi waan isku dilaynaa. Shacabka Somaliland waan ku ballamaynaa. Bal inanka yara intuu halkaas joogsadona diida ama dan kale u shaqeeyaan arki doonaa. Ilaahay baan ku dhaartoo nebigaan ku dhaartay inaanaan wax kala sugayn. Waxaa aad keenta baan suganay, aan kula badbaadinay dowladnimada. Jaleeca ka daa oo arrinkani dood ma gale ka daa oo saxaafaddani way ka baxday heerkii madax bannaanida, waa heerkii duminta, iska celi. Oo waxaan xildhibaanada la leeyahay way ka baxeen xasaanadii, iska celi oo xidh. Adduunyanaha waa la xidhaa. Xeerkan malaha maad fahmin, madaxweyne. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegaya xildhibaanku hadduu farabagaato faraha kula jiro, arrin qarannimada duminaya kula jiro, xariggiisa cidna looma doonanaya, waa la xidhaya. Ina kaa yara, ina Abib, ina kan kale ee daami laga muxuu ahaa Barkhad Batuun, afar inanoo yaryaroo meeshan jooga noo joogi maayaan intay tay soo xidhaan. Wallaahi intay codeeyaan inayna halkan ka baxayn, oo bilaahi oo tulaahi. Bal waaba la arkay. Haddaad aduu dadka kala gaadhi weydo, haddii sharcigaagu, madaxweyne, kala gaadhi waayo, haddii waxaan aad soo gashay aad sidii soo socodsiin weydo oo aad ka dhigto wax shir jaraa'idoo kale ah oo aad ka dhigto arrintii doorashada Farmaaj muxuu ahaa Faratoone aad ku sigatay, horena lagaaga hela, markii dambena lixda cod aad ku heshay, wax lagu faano may ahayn dee. Arrinkan waxaa la doonayaa in dhexda guntiga looga dhigto. Arrinkan waxaa la doonayaa in ciidanku shaqeeyo, dee layska celiyo dadka. Arrinkan laba meelood baa laga fashilaya, madaxweyne. Waa saxaafadda iyo golaha baarlamaanka oo rag lagu leeyiyo, lacaga lagu siiyo. Dee xidh oo iska qabo, u yeedho, la shir, ninka diida xidh. Arrintani arrinaad ku ciyaari karto ma aha, arrinaad dhayalsan kartana ma aha, arrin dhowr qofaad u diri kartana ma aha. Sidaad u soo gashay iyo sida lagugu soo dhoweeyey iyo sida shacabka Somaliland aanu u suganay ee aanu samirka intaa u gallay ee fooddu nagu madoobaatay ee annaan wax kale u qabanayn, ha noo jabinin. Maalin walba eey yar oo laydhaa xasaanad buu haystaa ama saxaafad buu haystaa, yaa naga saxafisan.
Haddii TV samada ka soo dhacayo maanu hello, waanu joogno, waanu kuu dhimannee. Miyuu samada nooga soo dhaco ood noo samaysid? Ardadka ka daaya jileeca, ka daa dalka oo xukuumadda jileeca.